Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar oo shir muhiima ku yeeshay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa isfaham guud ka gaaray arrimo la xiriira difaaca, amniga iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Labada madaxweyne ayaa si wadajir ah u xaqiijiyey in iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar uu yahay tallaabo muhiim ah oo kor loogu qaadayo amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Heshiiskan cusub ee difaaca ah ayaa waxa uu dhabaha u xaari doonaa iskaashi dhow oo ay yeelan doonaan wasaaradaha difaaca iyo amniga labada dal ee Soomaaliya iyo Masar. Sidoo kale waxaa lagu ballamay in la fuliyo qorshayaal wadajir ah oo lagu xaqiijinayo awoodda difaaca iyo midda amni ee Soomaaliya. Kulanka kadib, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka warbixiyey nuxurka heshiiska la gaaray iyo qorshayaasha mustaqbalka ee labada dal, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kalena uga mahad celiyey dowladda Masar sida ay uga dhiidhiyeen faragelinta dowladda Itoobiya ee arrimaha Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi taageerada joogtada ah ee dowladdiisu ay la hareer joogto dowladda Soomaaliya si looga hortago is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay kusoo faragelisay madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Mowqifkan cad waxa uu muujinayaa go'aanka adag ee Masar ee ah inay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliya wakhtiyada adag, islamarkaana ay hubinayaan dhaqangelinta sharciyada caalamiga ah ee ku salaysan ilaalinta madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee dowladaha. Saameynta suurtagalka ah ee heshiiskan ma ahan oo keliya inuu khatar ku yahay madax bannaanida Soomaaliya, balse sidoo kale waxa uu khatar ku yahay kordhinta xasilooni darrada goboleed iyo argagixisada. Ma ogolaan karno in guulihii laga soo hooyey dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab ay dib u noqdaan. Tani waxa ay wiiqaysaa dadaalka iyo horumarka ay Soomaaliya sameynaysay sannadihii u dambeeyey, oo ay ku jiraan horumarka ballaaran ee dhinacyada maamulka, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga. Mid ka mid ah natiijooyinka muhiimka ah ee kulankan maantay oo aan aada ugu faanayno una heelannahay waa heshiiska cusub ee difaaca Soomaaliya iyo Masar ay kala saxiixdeen. Heshiiskan taariikhiga ah waxa uu marag u yahay mustaqbal difaac wadaag ah oo ka dhan ah argagixisada caalamiga ah ee aan la dagaalamayno gudaha iyo dibaddaba.
Masar iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo soo jireen ah, iyadoo dhowaan dowladda Masar codsi u gudbisay Midowga Afrika, kaas oo ku saabsan sidii ciidamada Masar qayb uga noqon lahaayeen howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS marka la gaaro sanadka cusub 2025.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.